Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirbu wacansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalkana la garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Kulamadii Europa League la ciyaaray xala markii aan firino, kooxaha Man United iyo sidoo kale PSV Eindhoven ayaa ku biiray naadiyada usoo gudbay markii la eego wareega dabcan loo yaqaano 16aad ama dabcan ciyaaraha play offka, maadaama weli aan la xaqiijin labadan kooxood marxaladda ay ku dhameysan doonaan ku aadan play offka ama dabcan wareega 16aad toos inay ugu gudbayaan. Kooxda PSV Eindhoven waxay kala dareen Arsenal ay kaga badiyeen 2-0. Gunners haddii ay guuldaro ka fogaanaan waxay ka saaxiibada qiimaha badan toos ugu soo bixinaan gruubkooda kaalinta koowaad oo wareega 16 u gudbina, laakiin haatan waxaa la isla aadaa matchday 6 toddobaadka dambe oo la xaqiijin doono in Arsenal ama PSV Eindhoven midkood gruub kaalinta koowaad kaga soo baxayso, midna labaad ay geli doonto. Waxayna kaga dhigantahay guuldarada ku dhacday kooxda Arsenal in lasoo ileeyay, saaxiibada qiimaha badan, 10 kulan oo isku xigtay Europa League badinaya marka la joogo group stagekiisa. Dhinaca kale, United waxay 3-0 kaga badiyeen kooxda FC Sheriff, ayadoo ciwaanada u qaatay CR7 kusoo laabtay dhalinta goolasha. Toddobaadkale waxaan ogaan dagaalkii uu la galay Ten Hag, kulankii Chelsea laga reebay kadib odaga uu iska maslaxiyay macalinka, haddana kulankan uu kusoo laabtay shabaq ayuu gaaray. Laakiin sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Diogo Dalot wuxuu qeybka ciyaartooydii shabaqa gaaray iyo Marcus Rashford. Dalotna waa goolkiisa ugu horreeyay United u dhashay tan iyo waxaa la Janaayo 2020, markaasoo dabcan kooxda Tranmere Rovers uu shabaqooda gaaray kulan ka tirsanaa FA Cup-ka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarihii kale Europa League la ciyaar waxaa qeybka Roma guul muhiima gaaran, waxay kasoo badiyeen kooxda Helsinki 2-1, xilli u dagaalamayna usoo baxaan dabcan wareegga 16aad ama ciyaaraha play-offka, halka sidoo kale Lazio ayagan 2-1 ay ku badiyeen xilli ay safar ku aadeen kooxda Midtjylland. Ilaa iminka, saaxiibada qiimaha badan, kooxaha la xaqiijiyey ee sabcan soo baxeen waxaan soo qaadan karnaa oo si official ugu soo baxeen Europa League qaybihiisa xigo. Waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Arsenal, Fenerbahce, Frankfurt, Freiburg, Manchester United, PSV Eindhoven, Real Betis, Real Sociedad, Rennes iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Union Saint Gilloise. Ilaa iminka Real Betis iyo Freiburg iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Union Saint Gilloise ayaa la xaqiijiyey inay gruubkooda kaalinta koowaad kaga soo baxeen. Faa'iidada elada gruubka in kaalinta koowaad looga soo baxay ka dhigan tahay play off kooxdaas ma aadeyso, mana ku aadeyso sideedda kooxood ay kasoo hareen Champions League. Sidaa darteed marka kooxaha kaalimaha labaad ku dhamaystaan waxay ka dhigantahay waxay ku dhici doonaan isku aadka ciyaaraha play offka kooxaha kasoo hareen Champions League. Manchester United iyo Real Sociedad kulanka ugu dambeeya waxaa la rabaa in la ogaado midda ku dhameysan doonta labaad. In case haddii ay dhacdo United inay gruupka labaad kaga dhamaystaan, play off ay aadi doonaan, dabcan u galaan wareegga 16aad, waxayna ku aadi karaan kooxaha kasoo haraya Champions League midkood sida Barcelona oo kale, Atletico Madrid, Ajax, Juventus. Wixii Europa League soo haro ayay dabcan play off ciyaari doonaan si dabcan kooxahaas loo kala saaro, kadib loo helo sideed kooxood oo wareegga 16aad u gudbi karaan. Intaasaa kaga gudbana Europa League xalata la ciyaaray waxyaaba ugu muhiimsanaa si summary usoo qaadanayna. Gudaha Ingiriiska markii imaana, coveriska ciwaaran waxaa haysta CR7 oo kusoo laabtay dhalinta goolasha, sidoo kale tan ciwaan wanaagsan sameynaya kadib markii toddobaadka hore amar diida uu sameeyey. Waxaa kaloo coveriska muuqda garsoorayaasha Ingiriiska aad iyo aad kaga xumaadan in Klopp aan la ganaaxin. Waxay garsoorayaasha leeyihiin dhaqan xumadii Klopp uu sameeyey, sida uu garsoorayaasha dhagaha kaga gala kulankii Man City iyo Liverpool wada ciyaareen. Waxay ahayd ninkan in lagu ganaaxo, balse taasi ma aysan dhicin. Guddoon garsoorayaasha EPL waxay leeyihiin guddiga dishibiliinka FA-ga tillaabada ay qaadeen tillaabo la qaadan kara ma ahan in keliya Klopp lagu ganaaxo 30,000 oo pound. Laakiin Antonio Conte dhinaca kale waxaa leeyahay asigana ganaax culus la kulmi doonaa UEFA dagaalkii rabshada uu sameeyey kulankii Spurs barbardhac la galeen 1-1 kooxda Sporting Lisbon. Qodobada gossip markii aan fiirin, ciwaanka weyn waxaa qaadana Mykhailo Mudryk oo waqti fiican ku jira, 21 jiro Ukraine ah oo baadigoob ugu jiraan Arsenal iyo Manchester City. Haatan kooxda Shakhtar Donetsk maamulkooda waxay sheegeen wiilkan 100 milyan oo euro iyo ka badan inay ku doonayaan. Waxay leeyihiin qiimo ahaan kama hooseyn doono Antony markii Manchester United kasoo qaadanaysa kooxda Ajax xagagan, sida haatan The Mirror iyo Calcio Mercato ay daabacayaan. Dhinaca kale, Real Madrid waxay kalsooni badan ku qabtaa kooxaha Ingiriiska inay ku garaaci karaan loolanka loogu jiro Jude Bellingham oo 19 jir ah. Wiilkan waxaa lagu wadaa Dortmund qandaraas kordhin inuu ka aqbalo, laakiin xagaaga nagu soo foolla ayay Borussia Dortmund kaashi doontaa, sida Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay qandaraas siin doontaa ciyaaraankeeda waqtiga fiican ku jira Paraguay u dhashay Miguel Almiron oo 28 jir ah, sida haatan Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, Pierre Emile Højbjerg qadka dhexe kaga ciyaara Denmark Spurs waxaa lagu wadaa qandaraaska in loo kordhiyo. 27 jirkan waqtiga fiican ku jira wadaxaajo toos ayuu kooxiisa kula jiraa, sida Times ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda Fulham baadi goob ugu jirto Brazilianka la wada doonay lagu magacaabo Pablo Maia oo kubad sameeyo ka tirsan kooxda Sao Paulo. Xitaa kooxda Nottingham Forest ayaa ku haysato, sida haatan shabakada HITC iyo Nottingham Hampshire Live ay daabacayaan. Dhinaca kale, Manchester United waxay dabagal gaara ku haysaa goolayaal kala duwan oo arkaan bedelka ninka lagu magacaabo David De Gea qandaraaskiisii dhamaanay. Waxaa goolayaashaas ka mid ah Diego Costa, 23 jir, iyo goolayaha Isbaanishka lagu magacaabo Unai Simon oo 25 jir ah.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka kooxda Aston Villa. Macalinkeeda cusub Unai Emery waxaa lagu wadaa bisha Janaayo in la siiyo lacag xoogan si iskuwaarka dabcan kooxda Aston Villa sare loogu qaado awoodooda, dibna aysan ugu laaban Championship, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Lazio Claudio Lotito wuxuu sheegay Sergej Milinkovic-Savic inuu sii joogayo kooxda Lazio, qandaraaska loo kordhin doono 27 jirkan. Heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, waxaana baadigoob ugu jirta kooxda Arsenal, sida shabakada Il Messaggero ee daabacday Football Italia sidoo kale ay soo xiganayso. Dhinaca kale, Inter Milan waxay shaaca ka qaadeen difaacooda lagu magacaabo Alessandro Bastoni oo 23 jir inaysan Janaayo iibinin, xilli Spurs qalqaalo ugu jirta Antonio Conte uu rabo daafac inuu la midoobo. Inter ninkan way iibin lahaa haddii ay dabcan ku fashilmaan group stageka Champions League inay kasoo baxaan, markaas lacaga kaashi u baahna, laakiin haatan kooxdan xaaladaasi ka gudbeen, wareegga lixtan usoo baxeen, ciyaaryahan muhiima fasaxayaan, sida haatan Caught Offside ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, kooxda Roma baadigoob ugu jirta Houssem Aouar, 24 jir oo kubadda u sameeyay Olympique Lyon, waxayna rabaan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa laga hadalhayaa? Waxaa la hadalhayaa Antonio Conte Spurs kasoo cararaya, Juventus qabanayo, iyo Pablo Mari oo dabcan shalayto lagu tooriyay dukaan ku yaala dhankaasi magaalada Milan. Waa daafaca kooxda Arsenal laakiin ka tirsan kooxda Monza. Haddii aan firino La Gazzetta dello Sport, waxay marka koowaad dhaheen Antonio Conte oo sheekadiisa banaanka soo dhigay wuxuu diyaar u yahay kooxda Spurs qandaraas kula jir inuusan kordhin, wuxuuna ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena wuxuu la heshiiyey Andrea Agnelli, madaxweynaha Juventus. Saa darteed Allegri oo xaaladda ku xun tahay xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, Conte Juventus kusoo laaban doona, sida La Gazzetta dello Sport ogaatay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Pablo Mari xaalad ahaan wuu fiican yahay kadib markii shalay dhabarka ay kaga dhacday toorey. Nin la xaqiijiyay in maskaxda looga jiro, booliiska Talyaaniga xaqiijiyeen, ayaa dukaan intuu soo gala magaalada Milan ku yaal, gaar ahaan deegaanka loo yaqaan Assago, ayaa dabcan isla shoppingkii dukaanka uu ka sameysanaa midi intuu kasoo qaatay ayuu dadka la dhacay. Nin kaashiyeer ah oo dabcan jooga dukaanka ayaa ku dhintay goobta. Sidoo kale shan qofood aa ku dhaawacmeen oo Pablo Mari ku jiro dhabarka kaga dhacday torrey. Ugu dambeyntii dabcan dadkii joogay moolka ama dukaanka ayaa ninka isugu tageen, qabteen, booliiskana goobta imaadeen, ninka waa la xiray. Waxaa la sheegay maskaxda in looga jiro, laakiin ficilka uu sameeyey uusan ahayn ficil argagixiso ah. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Pablo Mari wuxuu leeyahay Isniintaba diyaar inaan u ciyaaro kooxda Monza, inkastoo madaxweynaha kooxda Monza, ninka lagu magacaabo Adriano Galliani, uu leeyahay ninkan wuxuu u baahan siina maadaama maskaxiyan dhibaato xoogan ee soo gaartay, waxaana milkiidiis kale Arsenal. Xilli ciyaareedka hore xitaa gudaha Talyaanigu jooga, markaas uu Udinese amaah kula joogay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Milan macalinkeeda Stefano Pioli iyo Olivier Giroud waxaa loo sameynaya qandaraas kordhin, maadaama xilli ciyaareedkan ay ka caawiya Milan inay kooxdan horyaalkan u dagaalamayso Champions League u dhoweyn, dabcan inay usoo baxaan wareegga 16aad. Halka sidoo kale jaraa'idkan ila Europa League Roma waxaa caawiyay Super Abraham, sidoo kale tan Lazio waxaa caawiyeen Sergej Milinkovic Savic iyo Pedro oo guul muhiima siiyeen. Halka Conference Leaguena kooxda Fiorentina guul muhiim ee gaareen oo Luka Jovic uu kaalintiisa qaatay. Corriere dello Sport markaan eegna, marka koowaad waxay ku bilaabeen Jose Mourinho iyo kooxiisa Roma oo soo noolaadeen si ay ugu soo baxaan dabcan qeybaha xiga ee Europa League, kadib markii ay laba gool kaga soo badiyeen kooxda Helsinki, ayadoo Abraham uu ahaa ninkii kooxda Roma ka fujiyey. Sidoo kale Maurizio Sarri asagana wuxuu leeyahay culays naga degay maadaama Sergej Milinkovic Savic iyo Pedro iyo Lazio guulsan xilli ay boqo dhankaas iyo gudaha Denmark. Sarri kooxiisa waxay u baahantay barbardhac inay helaan kulanka ay wajahayaan Feyenoord si ay ugu soo baxaan wareegga xigo, halka Roma ayagan laga rabo kulanka ay wajahayaan kooxda dabcan Bulgarianka Ludogorets inay ka badiyaan si ay wareegga xigo ugu soo baxaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ay leeyihiin argagax aan caadi ahayn ka dhacay dukaan ku yaal magaalada Milan, Pablo Mari oo lagu tooreeyay. Sidoo kale tan waxay sheegeen lix qofood inay ku dhaawacmeen oo ku jiro qof 30 jir ah oo kaashiyer ahay in goobta uu ku dhintay. Si kastaba ahaatee xalay ninkii dhibaatada geystana gacanta lagu hayaa. Ninka lagu magacaabana dabcan Pablo Marin uu caafimaad qaba, wuuna sii badan yahay maadaama halis badan uusan wajahaynin. Haddii aan fiirno, saaxiibada qiimo badan, jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tuttosport waxay marka koowaad ka hadleen qalcadda uu dhisi doono Agnelli. Agnelli wuxuu rabaa, saaxiibada qiimaha badan, marka koowaad in dabcan shaqada uu ka bedelo ninka lagu magacaabo Allegri, laakiin dulqaad badan ayuu sameyn doonaa. Sidoo kale tani kiis maxkamad ayaa ku furan, inkastoo Conte uu kooxda keeni rabo. Arrimaha lagu haysto waxaa qaybka lacagaha uu qariyay shaqaale kala duwan oo dabcan Juventus loo diiwaangeliyay, laakiin aysan ka muuqan mushaaraadka la siiyo, buugga xisaab xirka ah. Waxyaabo badan Juventus waxaa jirta ay qariyeen arrimaha dhaqaalaha oo haatan lagu haysto. Waxaasoo idil way jirtaa, laakiin berito waxaa laga rabaa kulanka Lecce ay wajaha inay guuleystaan, iyadoo Arkadiusz Milik uu hogaamin doono kooxdan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan wareys la yeesheen wiilka lagu magacaabo Pobega oo amaah kula jooga kooxda Torino, laakiin haatan Milan dib ugu soo laabtay. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan sii joogo Torino, balse wuxuu dhahay qalbigan la tashtay, Stefano Pioli wuxuu ii ballan qaaday inuu isiin doono kaalin. Haddana wuxuu leeyahay doorka Milan aan ku leeyahay ku faraxsanahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Pablo Mari xaalad degan ku jiro dhibaatadii gaarta awgeed. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin kooxda Napoli waa tan ugu fiican Yurub markii laisugu daray dhibcaha Champions League horyaalka ay la imaadeen, xitaa waxay ka bandhig fiican Real Madrid, Paris Saint-Germain, Manchester City iyo FC Bayern Munchen. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay leeyihiin kooxaha Lazio iyo Roma Weli waxay u dagaalamayaan usoo baxaan wareegga xiga Europa League oo rajadooda xalama aysan dhiman kadib markii ay naadiyadan guuleysteen. Gudaha Spain markii aan tagnay, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada waxaa qaadanayaan Barcelona iyo jaraa'idada kasoo baxaan. Waxaa laleeyahay haatan waxay galaysaa xaalad Barcelona ku aadan qorshe cusub oo looga baxay dhaqaale xumada kooxda hoose soo wajahayso. Marka koowaad waxaa leeyahay xidigaha kooxda ku sugan qaarkood waxaa laga codsan doonaa mushaaraadka inay dhimaan. Sidoo kale kuwa waayeelada ka mid yihiin Sergi Busquets iyo ninka lagu magacaabo Piqué iyo Alba waxaa la isku dayi doonaa Janaayo in laga takhaluso. Haddii aysan suuragelin ciyaartoydan, waxaa pressure lagu saari doonaa mar kaleeto mushaaraadka hoosna u dhigaan. Marka Barcelona xaaladii ay kasoo baxeen oo ku laaban ku aadan ciyaartoyda in lagu laabto mushaarka dhima la dhaho, xilli Xavi ciyaartoyda u sheegay niyadjabkii Champions League meel iska dhigo, horyaalka loo soo jeesto ee Europa League oo ay qayb ka yihiin. Dhinaca kale waxay jaraa'idka dabcan Sport ka hadleen madaxweynaha lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Laporta oo Barcelona hogaamiya, isagana pressure badanaa saaran. Kooxda deynta lagu leeyahay fara badantay, laakiin Laporta wuxuu qabaa kalsooni ku aadan xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona koobab kala duwan inay qaadi doonto. Mas-uulkana Xavi ayuu garab istaagay. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay gabdhaha Barcelona oo Champions League iska baashaalayaan, halka wiilashii koobkan laga waayay. Dhinaca kale tan sidoo kale markii aan firino qodobada kale lasoo qaadana, waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimo badan, Gerard Piqué oo sheegay dabcan kooxda Barcelona isaga tegi doono, laakiin uusan ku bixinin culayska maamulkaga imaanaya ee keliya qandaraaska dhameysan doona. Marka Piqué contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Sidoo kale waxay shabakada dabcan Sport iyo Mundo Deportivo Barcelona qorshe kastoo ku aadana Janaayo saxiix inay sameeyaan gebi ahaan meesha way ka baxeen. Xavi wuxuu rabay bisha Janaayo in loo sameeyo laba saxo muhiim ah, laakiin lacag lahaya ma lahan, sheekadaas meesha way ka baxday. Markaan aan fiirino kuwa dabcan kasoo baxaan dhankaasi Madrid, shabakada caanka markii aan fiirino Marca waxay coverka siiyeen wiilka la isla arkay Endrick, kaasoo waqti fiican ku jira Braziliankan oo high flying xilli ciyaareed qurux badan la qaadanaya kooxda Palmeiras. Real Madrid waxay doonaysaa wiilkan Janaayo heshiis inay la gaarto, waa sanadka cusub, laakiin xagaaga dambe ay soo qaataan, isagoo xilli ciyaareedkan afar kulan ciyaar horyaalka dabcan Brazil laba gool shabaqa gaarsiiyey, heerarka hoose wacdaro ka dhigay, haddana horyaalka Brazil uu ka dhex muuqdaa. Real waxay rabaan marka Janaayo heshiis inay la gaaraan wiilkan oo ay kooxaha Yurub oo idilkaga hormaraan. Kani waa 16 jir, sidoo kale dabcan loo arka mustaqbalka inuu qabsan doono kubadda cagta. Wuxuu dhashay 21-kii Juulaay sanadii 2006-dii. Waxay kaloo shabakada Marca ka hadleen Super Cupka dabcan Spain isku aadkiisa la sameeyey gudaha Sacuudi Carabiya lagu ciyaaray Janaayo, ayadoo dabcan laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, koobkan wuxuu noqon doonaa mid kaleeto xiiso badan oo la doonaya shacab weynaha Sacuudi Carabiya kubadda jecel inay Isbaanishka usii dhawaadaan. Waana ka warqabnaa dabcan guddoonka La Liga Spain iyo sidoo kale guddoonka xiriir kubadda cagta Spain heshiiska ay kula jiraan xiriir kubadda cagta Sacuudiga ku aadan sanad kasta in lagu ciyaaro Super Cupka gudaha Sacuudi Carabiya, dowladda Sacuudiga in lacaga fara badan ee bixiso. Real Betis iyo Barcelona ayaa leeyahay dabcan 11-ka waxay iska hor imaan doonaan Janaayo, sidii diiwaan gashan Marca shaaca ka qaaday, halka Real Madridna ay Valencia wajihi doonta 12-ka Janaayo. Waxaana lagu ciyaaraa Riyaad, caasimada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan garoonka loo yaqaan King Fahd Stadium. 60,000 oo taageeraal iyo ka badan oo garoonkan qaadaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaarta finalka waxaa la ciyaari doonaa 15-ka Janaayo. Muhiimadda waxay tahay, waxaa leeyahay 6 maalmood ama 5 maalmood keliya kooxahan gudaha Sacuudi Carabiya kusoo ciyaarayaan ama Middle Eastiga tagayaan. Sidoo kaletana koox kastan lacag buran ayay heli doontaa sida dhaqanka uu yahay. Koobkana dabcan wax badana laga bedelo, waxaa laga dhigay inay ka qayb qaadanayaan labada kooxood ee finaal Copa del Rey soo gaaraan iyo kooxaha kaalimaha kuwaad iyo labaad galaan La Liga Spain ayaa laga dhigay. Afartaas kooxoodaa sanad kasta ciyaaraan. Dhinaca kale markii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana waxay coverka siiyaan Vinicius. Waxay leeyihin xilli ciyaareed kaleeto qurux badan u qaadana wiilkan, maadaama bandhigiisii goolasha xilli ciyaareedka hore hadda xujo kale la imaado ku aadane inuu soo qabto. Seasonka hore wuxuu shabaqa gaarsiiyey 22 gool 52 kulan ee dhammaan tartamada kala duwan, halka xilli ciyaareedkan 17 kulan uu ciyaaray sideed gool uu sii marayo. Saa darteed Vinicius wuxuu rajeynayaa seasonka hore inuu ka goolo fiicnaado oo xilli ciyaareedkan target ama xujo wuxuu ka dhiganaa 30 gool inuu gaaro. Sidoo kale shabakadaas waxay ka hadleen kooxda Real Betis oo waqti fiican ku jirta, maadaama Europa League ee group stage kasoo baxeen, weliba kaalinta kuwaad groupkooda ku dhamaysteen. Kooxdan waa high flying. Ugu dambeyntii aan soo qaadanay, saaxiibada qiimaha badan, kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaaray. Haddii aan fiirino La Liga Spain, hal kulana jiro. Mallorca waxay la ciyaaray Espanyol, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka, Werder Bremen Hertha Berlin kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka French Ligue 1 kooxaha Lens iyo Toulouse iska hor imaan doonaan, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.